Cadowgu isla joogi mayna Hiiraan.
Hiiraan waxaa mar kale ka bilowday abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Degmooyinka Beledweyne, Maxaas, Buulo Burde iyo Halgan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ciidan, kuwaasoo lagu wajahayo goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Taliyaha u magacaaban qeybta 27aad ee ciidanka militariga Soomaaliya, Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, ayaa gaadhay degmooyinka Moqokori, Aadan Yabaal iyo Maxaas si mar kale u diyaar garoobaan. Sidoo kale taliyaha ayaa guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka ku soo dhoweeyay degmada Maxaasa, kuwaasoo ku wajahan magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa watay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana hogaaminayay Korneel Ismaaciil Cabdimaaliga oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka Danaba. Inta uu ku sugnaa taliya Faarax Kooshin degmada Maxaas ayaa waxa uu kulamo la qaatay saraakiil ka socotay ciidanka ATMIS, gaar ahaan Sector 4, waxaana uu kala hadlay howlgalka wejiga labaad ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale degmooyinka Buulo Burde, Halgan iyo Beledweyne deegaanada u dhexeeya ee dhanka jiinka webiga waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan kaas oo lagu beegsanayo xarumaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan oo xudun u ah kacdoonka lagula dagaalamayo Al-Shabaab ayaa mar kale waxaa dib uga bilowday dagaalka wejiga labaad ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dowladda Soomaaliya ay isbeddel ku sameysay militariga ka howlgala gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe.
Cadowgu isla joogi mayna Hiiraan. Hiiraanna ma aha bari iyo qoraxsin maaha. Hiiraan waa mid. Cadowga bari jooga qoraxsinna waa joogaa, cadowga qoraxsin joogaana bari waa joogaa. Marka Hiiraan waa isku mid. Ree Hiiraan waxaan ugu baaqa inay garab istaagaan, gacan isiiyaan dhammaantood, ayna dhihin wax la qabiileeyaa aysan jirin.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, degmada Buulobarde.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.